Isbitaal Banaadir waa meel dad badan ay u yaqaanaan meel lagu badbaadiyo nolosha bini'aadanka. Laakiin habeenkii marka uu buuqa iyo khaylida bukaanada yaraadaan, isbitaalka wuxuu isku beddelaa meel leh sir u gaar ah. Derbiyada duuga ah waxay xambaarsan yihiin xusuuso aan la tirtiri karin. Nalalka daciifka ah waxay u eg yihiin indho daalan oo weli wax eegaya. Muqdisho waa magaalo qadiimi ah, balse gudaha isbitaalka waxaa jiro marin cidlo ah oo qofkii galaa dareensiisa inuusan keligiisa ahayn. Shaqaalaha habeenkii qaarkooda waxay sheegaan inay maqlaan codad aan lahayn meel ay ka imaanayaan. Qaar kale waxay ku dhaartaan inay arkaan albaab aan horay u jirin. Laakiin sheekada ma ahan mid ku saabsan isbitaal keliya. Waa sheeko ku saabsan qol aan jirin, qol aan lahayn lambar, iyo waxaa ku sugaya qof kasta oo albaabkaasi fura. Asalaamu calaykum, halkan waa Tuulada Mucjisooyinka. Waxaa idinsoo gudbinaya muuqaalkan anigoo ah Khaalid Cabdiwaaxid. Daawadayaasheeda qiimaha badan, kusoo dhowaada Tuulada Mucjisooyinka. Qolka lambar la'aanta ah. Habeenkaasi wuxuu ahaa mid cidlo ah. Isbitaal Banaadir ee taariikhiga ah wuxuu ekaa sidii meel laga tagay. Inkastoo shaqada weli ay ka socotay, derbiyada cadcad waxay noqdeen huruud duug ah. Nalalku waxay bixiyeen iftiin daciif ah oo mararka qaar sii libdhaya. Cabdi wuxuu ahaa shaqaale cusub. Wuxuu bilaabay shaqada waardiyaha habeenkii. Tan waxay u ahayd habeenkii saddexaad. Markii uu shaqada bilaabay, madaxii shaqaalaha, nin la oran jiray Xasan, wuxuu siiyey tilmaamo kooban: "Waxaad ilaalin doontaa dabaqa labaad iyo saddexaad. Haddii aad wax cod ah aad la kulanto ama aad wax aragto, ha argagixin. Isbitaalka waa mid duug ah, codad badan ayaad maqli doontaa." Cabdi wuu qoslay. "Ma ka baqayo codadka," ayuu ugu jawaabay. Xasan wuxuu u eegay si degan, wuxuuna ku yidhi si tartiib ah, "Laakiin haddii aad aragto qol aan lambar lahayn, ha galin." Cabdi wuu yaabay. Qol aan lambar lahayn? Xasan wax jawaab ah ma bixin, wuu iska dhaqaaqay. Saacaddu markay ahayd 12:17 ee habeennimo, Cabdi wuxuu u socday marinka dabaqa saddexaad. Habeenkaasi tallaabooyinkiisa waxay ahaayeen kuwa aad u gaabis ah, sababtoo ah sagxadda ayaa qabow daran ka jiray. Qol kasta wuxuu lahaa lambar: qolka 301, qolka 302, qolka 303. Laakiin markuu gaaray dhammaadka marinka, wuxuu arkay albaab aan lahayn wax lambar ah. Cabdi wuu istaagay. Wuxuu xusuustay digniintii Xasan. "Laakiin tani waa wax iska caadi ah," ayuu naftiisa ku yidhi. "Waxaa laga yaabaa in laga ilaabay lambarka." Markaasuu u soo dhowaaday, wuxuu dareemay qabow daran. Gacantiisa ayuu saaray albaabka. Si tartiib ah ayuu albaabkii u riixay. Albaabka wuu furmay. Gudaha wuxuu ahaa mid mugdi ah, laakiin ma ahayn mugdi caadi ah. Waxay ahayd mugdi u eg in qof oo ku jiro ama qof oo kusoo eegayo oo kale. Wuxuu yidhi, "Hallow, yaa ku jira?" ayuu yidhi Cabdi. Jawaab ma helin, laakiin markaasi wuxuu maqlay neef oo aad u gaaban oo si hoose ah. Cabdi wadnihii ayaa si xoog u garaacmay. "Ma qof baa ku jira?" ayuu mar kale ku yidhi. Markaasi ayaa wuxuu arkay sariirta qof oo ku jiifa. Qofkaasi dhabarkiisa ayuu usii jeeday. Cabdi wuxuu usoo dhowaaday si tartiib ah dhanka sariirta. "Tan waa meel aan la isticmaalin, sidee qof halkaani u joogaa?" ayuu naftiisa ugu sheekeeyey. Markuu ku dhowaaday sariirtii si tartiib ah ayaa wuxuu arkay qof madaxa dhankiisa usoo rogaya. Cabdi wuu istaagay, sababtoo ah wejiga oo arkay wuxuu ahaa isla wejigiisa, indhaha oo arkay waa isla indhihiisa, wejigiisa. Laakiin indhaha qofkaasi waxay ahaayeen madow. Nuqulkiisa ayaa dhoola caddeeyey, kadibna wuxuu yidhi hal eray: "Waad soo daahday." Nalalkii marinka ayaa damay, mugdi ayaa qolka buux dhaafiyey. Cabdi wuxuu isku dayay inuu qeyliyo, laakiin cidna codkiisa ma maqlin. Qofkii u ekaa ayaa sariirtii ka kacay, wuxuuna istaagay hortiisa. Kadib wuxuu gacanta saaray garabka Cabdi. Qabow aan bini'aadan ahayn. Adduunka oo dhan wuxuu noqday mid mugdi ah. Subaxdii xigtay, shaqaalaha waxay ogaadeen in Cabdi maqan yahay. Qofna ma arkin isagoo baxaya, laakiin hal wax ayaa isbedelay. Hadda dabaqa saddexaad wuxuu lahaa qol cusub. Albaabka hadda wuxuu lahaa lambar 317. Gudaha sariirta waxaa ku jiifay nin, wuxuuna u ekaa mid hurda, laakiin indhihiisu waxay ahaayeen madow.
Habeenkaas waardiyaasha cusub ayaa shaqada bilaabay. Markuu socday marinka, wuxuu tirtirayay qolalka lambarkooda 314, 315, 316. Kadib wuxuu istaagay 317. Wuxuu maqlay codka imaanaya gudaha, cod si tartiib ah u leh, "Fadlan i caawi." Waardiyihii wuxuu qabtay gacantii albaabka, wuxuu bilaabay inuu furo. Gudaha sariirta nin ayaa si aayar ah u jiifay, madaxiisana waxay u rognaayeen dhanka iyo derbiga. Kadib wuxuu arkay ninkii oo sariirta jiifay oo dhoola caddeynaya. Sheekada ma dhammaan, sababtoo ah qolka lambar la'aanta weli wuu sugayaa qofka xiga.